Asxaabteyda qaaliga, intaan videogeena u gudagelin, caawo waa Jimco, sida iiga barateen isxasuusinta kusalinta nabigeena sala Allahu calayhi wasalam. Aan badino kusalinta nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Allaahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aali Maxamed. Xasuusi ehelkaaga iyo asxaabtaada dhammaan sida ayagana ugu saliyaan, adigana aad ajar ugu heshid. Qofkii nabiga sala Allahu calayhi wasalam hal jeer ku saliyo, Allah iyo malaa'igtiisana 10 jeer ayay ku salinayaan. 10 darajo ayuu Ilaahay subxaana watacaala ku siinayaa, 10 dembi dhaaf ayaa leedahay, 10 ajar ayaa leedahay. Allahu akbar! Intaasoo faa-iido ha iska khasaarinin, hana iloobin inaad akhrisatid Suuratul Kahf. Bismillahi alfataaxi alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada Queen H Somon. Idiin salaamay meel walba waa dunida ka joogtiin iyo xili walba oo idintaa. Waxaan idiin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Soo dhadhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Waa qeybtii labaad iyo faa-iidada sacfaraanka. Sidoo kaleeto qeybtan waxaan kusoo qaadanaynaa dhibaatooyinka qofka hadduu sacfaraanka iska badiyo uu ku keeni karo. Insha Allah daawo videoga bilaab ilaa iyo dhammaad. Hadduu videogan kugu horeeyane oo qeybta koowaad aa soo daawanin, videoga markuu dhammaan rabo shaashada ayaan soo saarayaa sida uga faa-iideysatid. Faa-iidooyinka dhan qeybta koowaad ayay ku jiraan, qeybtan keliya waa dhammaystir maadaama uu videoga dheeraaday. Faa-iideysi wacan ayaan idin leeyahay. Sacfaraanka wuxuu kamid yahay mudaawaadka qadiimiga ah oo xiliyada qadiimka ilaa haddana la isticmaalo, culimada isticmaalaan. Waxaa la sameeyaa saxan cad ayaa sacfaraanka biyihiisa lagu qoraa, Qur-aan ayaa lagu qoraa, kadibna markaaseeti sidaas ayaa loogu daaweeyaa qofkii markaaseeti xanuunsan, ama culimada iyaga ayaa yaqaaniin siday u cilaajiyaan dadka. Sidoo kaleeto haddii aad dugsi loox dhigan jirtayne, waxaan rajeynayaa inaa hore u aragtay macalinkaaga oo yacni saxan cad ku qoraayo. Sacfaraanka intaanoo faa-iido amaba intaanoo cudur waxa uu ugu fiican yahay waxaa waaye waxaa ku jirto faytamiino iyo macdano aada iyo aada u badan. Sacfaraanka wuxuu u fiican yahay dhiigkarka, sidoo kaleeto wuxuu u fiican yahay sokorta, wuxuu saxaa maadada insuliinka. Sacfaraanka wuxuu leeyahay maadooyin aada iyo aada u badan oo jirka biniaadanka faa-iido caafimaad u leh, sida maadadan zeaxanthin iyo lutein. Maadadaneti waxay u wanaagsan tahay aragga amaba nuurka indhaha. Kasta oo garaamaadka ku jiro uu aada u yaryahay, balse baaritaan badan la sameeyey iyo dad badan isticmaaleen oo nuurkooda usoo naqday, dad badan oo dhaqaatiiro ah xitaa oo ookiyaalo qaadan jireen oo maadadaas markay qaateen ama sacfaraanka qaateen ay ookiyaalka iska dhigeen. Marka hadduu aragga daciifka yahay amaba cimrigaaga 40 sano aad gaartay, ku dadaal inaad isticmaashid sacfaraanka mar walbana. Sacfaraanka qofka biniaadanka waxaa loo ogol yahay 3 qoryo ilaa 5 qoryo, insha Allah. Sidaas oo la socda, asxaabteyda qaaliga ah. Sidoo kaleeto sacfaraanka wuxuu u fiican yahay caloosha oo dhan. Sidoo kale wuxuu u fiican yahay gaaska, wuxuu u fiican yahay caloosha oo hawada ku jirto, sidoo kaleeto calool majiirka iyo calool istaaga ayuu u fiican yahay. Sidoo kaleeto waxaa ku jirto maado la dhahayo serotonin. Maadadaaseeti qofka biniaadanka maalintii jawigiisa ayay saxeysaa oo tabar iyo wax walbo ayay siineysaa. Haweenkiina maadadaas waxay isku bedeleysaa melatonin, oo sida markaas qofka uu u hurdo oo hurdo uu helo. Labada maadaba way ku jirtaa zacfaraanka. Allahu akbar, allaahuma laka alxamd. Zacfaraanka waxay xoojisaa difaaca jirka. Difaaca jirkana aad iyo aad ayuu muhiim u yahay. Hadduu difaacaaga yaraado, cudur walbo ayaa kugu soo degdegayo. Marka sacfaraanka difaaca jirkana aad iyo aad ayay u xoojisaa. Wax walbo aad isticmaaleysidne waa in aad Allah subxaana watacaala tala saaratid, yaqiinsatid in uu wax kuu taraayo. Laakiin haddii adiga markii horeba shaki kugu jiro waxaas, haddaad si walba aad u isticmaashid, waxba kuuma taraayo. Sidoo kaleeto sacfaraanka wuxuu u fiican yahay fin doobka ama fin shabaabka. Sidoo kale markaan u gudagalno khasaarooyinka sacfaraanka uu leeyahay qofka hadduu iska badiyo, sidaa hore usoo sheegayba.
Qofka biniaadanka maalintii 3 qori ilaa iyo 5 qori ayaa loo ogolyahay inuu isticmaalo. Hadduu ka badiyo, waxaa ku dhacayo dhibaatooyin aada iyo aada u badan. Marbo garaamka lagugu talagalay inta aad ka badisid ayay ku xiran tahay. Dadka badanaa markii la dhaho waxyaabahan faa-iido leeyahay, waxay sameynayaan xoog ayay cunayaan, waxay rabaan si deg deg ah inay markaas faa-iidadii ku helaan, laakiin sidaas ma ahan. Wax walba oo cadadii loogu talagalay aad dhaafisid, dhibaatooyin ayay ku keenayaan. Sida haddii aad iska badisid, waxay kuu keeni kartaa iyo caloosha markii aan dhahno, waxay kuu keeni kartaa waxa anaga u naqaano axal dhiiga. Sidoo kaleeto haddii aad iska badisid, waxay kugu sameyneysaa in uu afkaaga qaleel noqdo, jirkaaga qaleel noqdo, uu dildilaaco. Weliba heer waxaa la sheegayaa hadduu qofka xadkii loogu talagalay xad kasii badan uu isticmaalo oo garaam aada u weyn, xitaa heer dhimasho in uu sababi karo. Marka mar walbo waxa aad isticmaaleysid si sax ah u isticmaal, ha isdhihin waxaaneeti xoog u isticmaal sida markaaseeti aad natiijo u heshid. Natiijada waa gaareysaa, wax walbo waxay u baahan tahay sabar. Haddii sacfaraanka aad iska badisid, waxay kuu keeni kartaa wareer, tabardaro ayay kuu keenaysaa. Sidoo kaleeto inuu qofka miir daboolmo amaba uu suuxo. Sidoo kale haddii aad tahay hooyo uur leh, waxaa laga yaabaa in uu ilmaha kaa soo rido haddii aad heerkii loogu talagalay heer kasii badan aa qaadatid. Weliba haddii aa hooyo uur leedahay, aniga ahaan waxaan kusii dhihi lahaybo meeshii qofka biniaadanka 3 ilaa 5 loogu talagalay, adiga intaas weliba kasii yaree, maadaama wax walbo uu fiican yahay inuu qofka taxadiro. Insha Allah asxaabteeda qaaligaa, faa-iidooyinkeena zacfaraanka iyo khasaarihiisa intaaseetiba waa rajeynayaa inaad ka faa-iideysan doontiin. Haddii aa idinka ka faa-iideysateen, sii share gareeya sida dad badan ee uga faa-iideystaan. Subxaan Allah, Allah subxaana watacaala ayaa awoodaaseeti dhan iska leh. Alxamdulilah calaa nicmatihi. Asxaabteyda qaaligaa, waa aragteen intaas oo faa-iido ayuu leeyahay. Qofka farxad ayuu siinayaa, caafimaadkaaga ayuu saxayaa, nuurkaaga ayuu soo celinayaa, lafa xanuunka, waxyaabahaasoo dhan ayuu kaa caawinayaa haddii aad isticmaashid. Waa rajeynayaa faa-iidada sacfaraanka iyo khasaarihiisaba intaba inaad si fiican u dhageysateen. Waa ku mahadsantihiin haddii aad intaan nala soo gaarteen, jazaakallah kheyr. Haddii aad videoga ka heshin, fadlan like saara. Liketa aad iyo aad ayay muhiim ugu tahay channelka. Dhammaantiina waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Inaa idiin dhahona marnaba kama daalay kamana caajisay. Man laa yashkuri innaas laa yashkurillaah. Alxamdulilah, mar walbana Allah subxaana watacaala ayay mahadoo dhan u sugnaatay. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeyno ama faa-iidadan faa-iido lamid ah aan ku kulmeyno, waxaan idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaana Allah.